Iyo islaan Habar Jeclaay oo Aamina leedhaa. In allaala inta kale waa Habar Yoonis.
War Habar Yoonisna waa reerka maxay taa ku xoqan?
Bal warqadda ayatina warqadda ma kuu soo diraa?
Weji anaa haddaba inaad war buuxa ku haya warqadda inta aad iiba soo dirma war buuxa ku siinayaa. Inaad nimanka niman ciidanka qarankaa ma aha nimanka la soo daayay. Horta aan kuu sheegay, xaqiiqada baynu ka hadlanaa. Inaadeer nimanka la soo daayay warqadda inaadeer amba waa iska qori karaa hebel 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 oo ciidangalaa, hebel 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 oo Habar Yoonis waa iska qori karaa. Reerkan maxay tahay Habar Yoonisna waxaana aday carabka loogu godin haadhe. Iyagu dee ma xidhxidhin ciidankan, ma iyaga xidhxidhay nin habar walaa kabaha suxullada walaa kusoo qaatay oo annagoo arkayna saa u cararay. Walaa xaruna isku sheegi waaye oo waan ku dhulka isbaabiyey oo waan ku inaadeer maxaa Habar Yoonis ugu soo riixaysaa macnaa foostada? Waar Habar Yoonis walaal meeshii mabay joogin dee, maxaa qaldan? Habar Yoonis macnaa meesha joogtay. Inaadeer muhiimadda meesha taala waxa weeyaan heedhe, imaka waqti xaadirkaynu ku jirno heedhe, xal baa la baaraya. Haddaba le xal yaa la baaraya. Xalka la baaraya waxa weeyaan inaadeer maxay tahay sidii Muuse Biixi dadkaa Soomaaliyeed ee banaankaa jooga ee maatida leh ee mudanaha leh ee sheekha leh inaadan dheshiika cid lama dul istaagayso. Haddaba le sababtay tahay aniga haddii dheshiika layla dul istaago dadka degan maxay tahay Sool iyo Sanaag ee dhinac mid walba dhinaca uu ka degay qaybtiisa uu ka degan yahay, haadhe dheshiika haddaan la dul istaago ubadkayga iyo maatidayda la mid tahay. Xaqiiqdaba markaynu ka hadlayna walaa ma fahantay? Dadka inaadeer siyaasad baa inaadeer lagu tegaya maxaa la dhahdaa meesha haddii la diidana de dhulkooda waa loo diinaya. Haddaba le ma fahantay? Siyaasad baa meesha lagu tegaya inaadeer, qalin baa meesha lagu xukumaya, dagaal ma jiro. Dhulbahantana nin ka dhiman maayo inaadeer maxay tahay reer Somaliland kalena cid ka dhiman mayso inaadeer. Anagu dhimashada waanu soo afjarnay de, dhimasho dambe waanu soo afjarnay. Anagu dhimasho ma rabno walaa. Labaadee kale 34 sannadood heer iyo walaa cagoskaa dul saarneen buuq iyo kursi nalaga cashe casheena ma rabna de. Maxaa qaldan? Ma rabna walaa. Annaga waxaa markaa annaga Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis baa kale, Habar Yoonis baa kale.
Bal waxaad ku waxaad ku qortaa Waay, waay.
Walaa waxaa la isleeyahay sug inaad hadalka waan dhamaysanayaa dee. Balaa hadalka maxay tahay Habar Yoonis, Habar Yoonis baa tagtay, Habar Yoonis baa kana Habar Yoonis adeer maxay tahay waxaa la isleeyahay ku qalloociyo. Waxaa la yidhaha dowladun waxa weeyaan dowlad Habar Yoonis. Aan kuu sheegay walaa ninkan Habar Yoonisba ma yaqaano, Habar Yoonisba laba wasiir buu siiyey. Habar Yoonisna adeer waxay laagtahay maxay tahay raashi xasxaaq bay laagtahay. Run aynu isku sheegno, laba wasiir buu ka siiyo ku yidhi adeer Somaliland ba adeer oola simantii. Ma fahanti? Ciidagal oo dhanna adeer maxay tahay wuxuu siiyey laba wasiir. Garxajis gebigiisu afar wasiir buu leeyahay. Dhulbahantoo maxaa la yidhahdaayey ka maqan Somaliland iyaaba adeer ka wasiira badan. Ninkan adeer maaha nin qabiil maaha, waa nin qaran. Xaqiiqaynu iskugu noqono. Warqad beenana annaga hanoo soo qorin, annaga warqad beena nooma soo qori kartaa walaa. Annaga reerkan Habar Yoorsan walaa sheekada laguma qalloocin karo walaal. Laguma qalloocin karo inaad sheekada inaad reerka Habar Yoors la yidhaahdo laguma qalloocin karo walaa.
Halbeeg media.
Ninkani nin qabiil maaha, waa nin qaran. Inaadan maxay tahay Somaliland oo nabadna inaadan wuu maxay haytay inaadan maxay tahay waa loo dhaariy. Waxaa la yidhi maxay tahay inaadan dalka iyo dadka inaadan iyaa loo dhaariyay siman. Inaadan run aan isku sheegno, ma fahanti? Sidii muuna inaadeer inoogu wadayaa, sidii bayna inoogu soconaysaa. Xaqiiqda dhabtiina waxay tahay heedhada inuu madaxweyne daacada yahay. Waxba lagu soo riix maayo Habar Yoonis, waxba lagu soo riix maayo. Nimankan waa niman Habar Jeclaa, waa nimankii maxay haytay maxaa la yidhahdaa ayay xoolo dhaqatadahaa, waa nimankii idahooda la xaday, nimankii magarta idahooda la xaday, nimankii idahooda la xaday weeyaan walaa. Waxa weeyaan iyo maxay tahay niman kale oo maxay tahay geed iyo waxyaabaha la joogo laga ururiyey, ma fahantay? Marka in adeer run ay isku sheegno xaqiiqda dhabta, inaadeer dib ay noogu noqono, inaadeer foostadin Habar Yoonis wallaahi suma wallaahi idinku soo riixayn hadhada. Anaa halkaa u fadhiya, hooyadii baa u sheegaysaan oo hadday qabiil noqoto heedhe anaa Xaji soo bartaa u fadhi oo wallaahi oo bilaahi hooyadii baa u sheegaysaa.
Dee inaga maaha. Inaadeer haaya maxaa ku waalay?
Cabdiraxmaanna adeer dhegayso waryaana har hadalka dhamaysto. Cabdiraxmaanna dee inaad hadalka hortaa dhamaysto waa idiin soo dhigayaa. Cabdiraxmaanna aniga idin leedahay idinle inaadan waa madaxweyne daacada. Cabdi maxaa la dhahaa bahalka iisoo gara ninkii la odhan jiray Muuse Biixina isagoo labada kaba suxullada saa ugu soo qaatay iyo inaadan qabiil lagu difaacay, ma fahantay? Anigu laakiin qabiil kuma difaacaya, qarannimaa ku difaacaya. Karkar haddii la dayn waana adeer qabiil baan ku difaacaya. Dhaqdhaq baa baratee walaa. Cabdiraxmaan daacad weeyaan adeer, haddaa garan weydaan adeer sakaan idinkaga tulaynaa inaadeer maxaa qaldan kuma socda.
Maxaad u hadlayeen?
Waa maya, Halbeeg Mediaad ku qoraysaan. Halbeeg Media Dhulbahantoo dhan baa soo dhigay magacaantii iyo liiskii nimanka maxaabiista. Liisaskii waxaa soo dhigay Halbeeg Media oo Dhulbahanta leeyahay, tiifiyadoodii oo dhan baa soo dhigay.
Afar nin ama shan ninoo laba gabooya, sida ninkaa komitiguba uu sheegay, isna uu ila arkaan u malaynayaa, laba gabooya mee mid gabooya iyo laba ayuuba iyo mid ciisa iyo islaan habar jeclaa mooyaane, inta kale iyo laba ciidagalaa mooyaane, inta kale waa Habar Yoonis.
Iyo qaar
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dowladdan hurda maxay u hadli lahayd inaad ayatine?
Mee hurdo maaha waxaa.